Yelda oo ka tirsan deegaanada kale ee ku teedsan deegaanka Goray ayaa taageero u muujiyey xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, iyagoo carabka ku adkeeyey in 13-ka bisha Noofembar ay codkooda ugu hiilin doonaan xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa xusbiga Kulmiye oonu u footayno, diyaarna u nahay haddaanu nahay beesha Yeldaad. Kulmiye waxaanu leenahay ha noolaado, ha noolaado.
Adoo footeeyey hadduu codkayga khasaaro, waayo dara mogtahay. Marka qof kasta oo kaarka haystaa haddii auna garanayn sida loo footeeyo iyo sida loo calaamadeeyo, insha Allahu kolley dowraqada waa laidin keeni doonaa. Waxaa muhiima inta ayna doorashadii soo gaarin inuu qof walba barto.
Waxaanu leenahay xisbigu ha guulaystaanu leenahay. Magacayaga iyo magacii iyo maxaan idhahdaaye madaxdayada sharafta leh waanu qiimaynanaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa degmadayadan Yelda. Waxaan leenahay rag iyo dumarba waanu heelanahay, muruqayaga iyo maalkayagaba isagaan la garab taagannahay. Waxaan leenahay xisbigayagu
Guulaysta baan idin leenahay. Kabacdina xisbiga Kulmiye ha noolaado, ku-xigeenkiisa Saylicina ha noolaado, Kulmiye ha noolaado.
Jiro, ha jiro, ha joogo, ha joogo. Kulmiyaan ugu ridanaa, waan ugu ridanaa. Kulmiyaan taageersannahay, waa taageersannahay. Kulmiyaha ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Dariis, warlaliska caalamka Bulsha TV, Gabiley.